Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal, meel kasta oo aa nagala socotaan dunida dacalada, waa telefishinka Sahan, stuudiisa magaalada Hargeysa. Stuudiyaha magaalada Hargeysa waxaa si toosa aanu khadka ugula xidhiidhaynaa magaalada Washington ee cariga dalkaasi Maraykanka, Aniis Cabdilaahi Ciise. Aniis waa aqoon-yahan, waa siyaasi, waa wakiilkii horreeya Somaliland iyo xilligii SNM-na wakiil booga ahaa SNM. Halkaa waxa uu degan yahay dalkaasi Maraykanka. Arrimaha siyaasadda iyo aada ula socda xagga Somaliland, ictiraaf raadinta ayuu in badan ka shaqaynayay, waxaana uu ka mid yahay, hormoodna uu ahaa, marna guddoomiye u ahaa guddiga ictiraaf raadinta ee dalkaasi Maraykanka degan. Waxaanu jecelahay iyadoo arrimaha dalkana uu aada ula socdo wax ka weydiin doono. Bal marka hore kusoo dhawow, Aniis Cabdilaahi Ciise. Muddo badan baad dalkaasi deganayd. Bal marka hore Sahan TV kusoo dhawow.
بسم الله الرحمن الرحيم وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mr. Hello, adiga iyo shaqaalahaaga iyo TV-gaba waan idin salaamayaa, waanan dhowahay.
Aniisow, inta aynaan arrimaha dalka waxaad kala socota aynaan gelin, arrinka taagani waxa weeye togashadii gobolkaasi Pennsylvania ka dhacday ee Donald Trump laysku dayay in la dilo. Bal marka hore halka ay ka dhacday toogashadu macluumaad naga sii, oo dadka inta badan telefishinka ku xidhan macluumaad naga sii, siday soo u dhacday arrintaas.
Waad mahadsantahay, Axmedow. Xalay annaga shalay ahaan fiidkii markay saacadayada bariga Maraykanka ay ahayd 6:15 ayay arrintanu ka dhacday magaalo la yidhahdo Butler. Butler waxa weeyaan waa county, waxaa la yidhahdaa Butler County, oo magaalo madaxdeeduna ay tahay Butler. Waxa weeyaan gobol la yidhahdo Butler County, magaalo madaxdeeduna ay tahay Butler. Magaaladaasi waxay ku taallaa gobolka stateka la yidhaahdo Pennsylvania. Magaaladan aan deganahay ee Washington DC waxa ay u jirtaa 260 mayl, waxaanay naga xigtaa annaga xagga waqooyi galbeed from Washington DC. Butler waa magaalo taariikhi ah. Butler, horta magaca Butler wuxuu ku yimi magaaladaasu oo loogu magac daray nin mujaahid ahaa oo ahaa mujaahidiintii la dagaalamay Ingiriiska inay ka xoreeyaan waddankan Maraykanka. Mujaahidkaasoo magaciisa la odhan jiray General Richard Butler. Richard Butler oo loogu magac daray magaalada Butler, asalkiisii hore wuxuu ka soo jeedaa waddanka Ireland, oo ninkaasi General Richard Butler wuxuu ahaa nin ku dhashay magaalada Dublin ee waddanka Ireland. Dabeetana isagoo 3 jir ah ayay reerkoodu qaxooti ahaan ku yimaadeen carriga Maraykanka xilligaasi uu Ingiriisku maamuli jiray. Dabeetana familigu waxay degeen gobolkaasi la yidhahdo oo aan xilligaasi la odhan jirin Butler, oo la odhan jiray Allegheny Mountain, Allegheny Region baa xilligaasi la odhan jiray. Dabeetana ninka mujaahidkaabaa loogu magac daray iyo familigiisa magaalada deganaa. Magaaladaas waxay caan ku ahaan jirtay 200 oo sannadood horteed. Waxay ahaan jirtay xarun warshadeed oo ganacsi oo ay iska leeyihiin familiga reer Butler. Warshadahaasi waxaa ka mid ahaa ee ay familigaasu lahaan jireen oo magaaladaasi 200 oo sannadood in lagu samayn jiray oo ay caan ku ahayd jiibkan militarigu isticmaalaan ee qoriga la saaro oo 1941kii lagu sameeyey magaaladaasi Butler. Jiibkaasi oo magaciisa la yidhahdo Bantam Jeep, waa jiibkan yaree militarigu qoriga saaraan ee lagu dilo dubaabadda.
106 millimeter qorigaa la saaro.
Oo uu caan ku ahaa Butler County. Waxay caan ku ahaayeen warshadaha waaweyn sida kuwa lagu sameeyo treenka iyo oil refining amaba safaynta saliidda amaba muxuu ahaa batroolka. Marka waa magaalo xilligaasi warshad lay ahaan jirtay, laakiin laga guuray. Gobolkaasi Butler County tirada dadka ku nooli marka la isku wada daro waxa way noqonaysaa 193,000, laakiin magaalada lafteeda Butler ee xarunta u ah waxaa ku nool dad gaaraya ilaa 15 to 18,000 people. Xilligaa haddaynu dib ugu noqonno, xilligaa ay magaaladan ahaan jirtay xarunta warshadaha, waxay lahaan jireen dad slaves ah. 980 bay haysan jireen, kuwaasoo uga shaqayn jiray warshadaha.
Waa dadkii ganacsiga lasoo laga ganacsan jiray, dadkii lasoo Afrika laga soo qaaday.
Laga keenay Afrika. Afrika Laga keenay. Ayay 980 bay haysan jireen, kuwaasaa uga shaqayn jira oo ka dhigay magaaladaasi magaalo ku caana warshadaha.
Waan gartay.
Therefore magaaladaasi waa waxa weeyaan areadaasi waa areada dadka badankiisa ku nooli waxa weeyaan xisbiga Jamhuuriga amaba la yidhahdo Republicanka. Waa meel sababtuu u tegay haddaba madaxweynihii hore ee Maraykan ee la doonayay in la assassinate gareeyo, lagu dilo meesha.
Donald Trump.
Sababtu magaalada ugu tegey ee uu dadka la hadlayay waa meelaha marka uu orday, marka ay gaadho xilliga doorashada, inuu ka helayo 100%. Haddaba shalay toole markuu madaxweynaha hore Maraykan Master Trump hadalkiisii bilaabay, ayaa sida ay dadka arkayey ee witnesska waxaan la yidhahda arkayey waxay yidhahdeen inan baa wuxuu soo furay xalku ka hadlayey waxa u dhowaa meel yar oo guryo warshada oo lagu sameeyo waxaan la yidhahdo plastiga amaba alaabada caaga laga sameeyo ayuu soo furay roofkeedii amaba guudkii meeshaasi. Inankaas waa inan yar oo 20 jira oo magaciisa ay ku sheegeen Thomas Matthews. Waa 20 jir doonayay inuu madaxweynihii hore Maraykan dilo. Sababta weli nimankii baarayay, weli baaritaan baa socda, weli may ogaanin manaanay sheegin, laakiin markay tegeen yarka gurigoodii iyo areadii ku noolaa iyo wixii ay oo dhan baa imika waxa lagu wadaa baaritaan la ogaanayo reasonka uu doonayay inuu madaxweynihii hore Mr Trump u dilo iyo inay cidu ka dambaysay iyo qofku siduu yahay. Marka sideedaba Maraykanka arrimahan oo kale way ka dhacaan, oo ilaa imika inta lagu hayo taariikhda toddoba isku day madaxweyne amaba niman madaxa ayaa iminka taariikhda lagu hayaa, oo xilligii muxuu ahaa Nixon waxaa la doonay in la dilo, laakiin may dhicin. Madaxweynihii Reagan waa tii uu nin toogtay, laakiin uu ka sabaabgaroobay.
Adinka laga dhaawacay. Adinka.
Marka arrimahanu Maraykan way dhacaan. Marka anigu waxaan ku sabaynaya saddex sababood weliba iminka xilligan taagan. Waa mide, qofka waxaan samaynayaa waa qof ama ha yaraado ama ha weynaado nolosha ka dhacay oo nacay nolosha. Badankana waxyaalaha waxa ku kaca nimanka madowga Maraykanku kuma kacaan, waxa ku kaca nimanka caddaanka ah ayaa arrimaha ku kaca. Ka labaad, niman dhallinyaro ah oo weliba xilligan imika la joogay waktigan 21st centuryga, dhallinyaradii baa waxay qaataan kiniin loogu talagalay. Kiniinkaasi fentanyl baa la yidhahdaa, waa painkiller. Waxaa loogu talagalay dhakhtaradu dadka inay dadka xanuunka aad ku hayo inay inay ka yara inay xanuunka ay ka dejiso.
Xumadda ka jebiyaan.
Laakiin mid iyo labaa la siiyaa, laakiin bahashan oo aad u badan baa waxa laga keenaa oo Maraykanku beri dhoweyd uu China ku yidhi, "War waxaana naga joojiya." Waddanka China aad loogu soo sameeya. Dhalintii aad bay u qaataan. Overdose baa la dhahdaa, aad bay u qaataan, intii loogu talagalay boqolaabkeed bay qaataan. Dabeeta inan iyo inankii yaraa ee waxaan qaatay waxa ku dhacaysa khaakhaayir. Qofkii ma sakhraansano, waxba kama urayaan, caadi buu yahay, wuu khaakhaayiraya. Qaarkood maalin dhaweytolo yar yar waxaa qaata oo la wareysanayo ka daawaday TV-ga, wuxuu yidhi ku yari, "Waxaan arkay," buu yidhi, "anigoo intaan dad badan laayay jannadii galay." Waa waxa weeyaan khaakhaayirkii.
Khayrkii baa jannada geeyey.
Markaa yaryarku imika kiniinkaasay qaataan, aadna way isku dilaan, oo waddanka Canada iyo Columbus iyo Minnesota carruurta Soomaaliyeed imika aad bay u qaataan. Oo aniguba waxaan maqlay bishii hore inaanu saaxiibayn inankiisii oo qaatay baa ku dhintay Canada. Markaa yaryarku aad bay u qaataan. Markaa qof waxa ta saddexaadna waxa ka dhigaya hawlyaraan Maraykanka.
Hubkiyo la haysto. Hubkiyo la haysto.
Oo qof waliba hubkii haysto, kii aan haysana si yaroo easy uu ku helayo. Markaa saddexdaa arrimood baan anigu odhan karaa waa ugu wacan waxyaalahan badanee ka dhaca Maraykanka. Weliba waxa ugu sii weyn hubkaasoo qof waliba mid sharci u soo qaata iyo mid caadi u helayo suuqa ka soo iibsadaa. Dabeetana markuu qof u cadhoodo isku dilayo.
Anis Cabdillaahi Ciise, aad baad umahadsan tahay. Hakad ma ku imanayaa Socdaaladiisii iyo iska jadwalkiisii ama jadwalkiisii tartanka ololaha maxayday inuu maxayday khudbadihiisii iyo campaignkiisii sii wato, arrintani maxay ku keeni kartaa iska jadwalkiisii ama jadwalkiisii Donald Trump iyo tiimkiisa?
Way dhici kartaa. Weliba waxay u badnaanaysaa halkaa uu shalay ka hadlayo kale, meesha openka oo kale ah, inaanay mar dambe dhici karin, laakiin uu dad gaara kula hadlo meel hoola, dadkaasina ay noqdaan dad aad loo soo baaro, amaba uu dadka kala hadlo through the TV-ga. Markaa hakad bay ayay u gelaysaa sidii uu markii hore u socon jiray. Ta kale, nimankan ilaaliya Secret Serviceka ayaa imika odhanaya: "Noloshaadii halis bay gashay, arrin sidaas oo kale ah kaama yeelayno inaad samayso." Laakiin midna waxay u noqonaysaa advantage isaga. Waxay ugu noqonaysaa, waxaa laga yaabaa dad badan oo ka cadhooday waxyaaluhu sameeyey iyo dembigii lagu soo eedeeyey ee uu noqday guilty. Dad badan baa laga yaabaa sympathy inay u qaadaan oo dilkan la doonay inay dilaan inay u soo celiyaan oo ay u soo noqdaan. Ayaa tanna advantage bay isaga u noqonaysaa. Laakiin waxaan dhacaynun mar dambe inuu waxyaalo badan oo had iyo jeer odhan jiray dadka waa in loo ogolaada qof waliba inuu helo hub, oo qof waliba Maraykan right buu leeyahay inuu qaato hub.
Waa tahay.
Afafkii uu ku hadli jiro oo dhan ayaa imika laga yaabaa inuu bedelo sidii uu hadli jiray oo imika u hadlo si uu basar ku jiro.
Waa tahay.
Waayo always isagaa waxaan bilaabi jiray oo odhan jiray violent, waa in wax layska celiyaa, waa in dowladda la ataagaraya, waa in waxaan la sameeyaa. Isagii bay maanta ku dhici gaadho. Ilaahay baa ka badbaadiyey. Ninka tooganaya yarku qorigiisu waxaa la yidhi sida la leeyahay diirad buu lahaa, wuxuu doonaya inuu madaxa qarxiyo oo aanu halkaaba kala kicin. Ee ninkanu markuu hadlayo hada jeer dadku egeegaa, waxaa laga yaabaa in yar buu qoorta sidaa u duway, dabeetana dhegta midig dhinaceeda sare bay xabadii ka martay. Dadkii ka soo hor jeeday ayay nin madaxa qarxisoo dhintay, laba nin oo kalena way dhaawacday. Waayo shan wuxuu soo tuuray ninku shan rasaasood, qaarna waxay leeyihiinba sideed ayay leeyihiin. Markaa taasi waxay dib ay u dhigi kartaaba sidii uu awal u socon jiray inuu basar ku daro.
Waa tahay. Madaxweynaha Maraykanka Joe Biden oo tartanna kula jira, mar horena tartan adag ay galeen, wuu hadlay isna arrintaas wuu ka hadlay. Sidee baa dareenka dadka reer Maraykan markaa uu ahaa? Madaxweynahana waa adiga dhegaystay, aadna waa meel walba waa laga sii daayey hadalkiisiina waxa uu ku saabsanaa amniga iyo arrimaha iyo arrintaa dhacday iyo sida uu uga xumaa. Sidee arrinkaa loo soo dhaweeyey hadalka madaxweynaha?
Wallahi ni runtii dadkan Maraykan iyagoo haddana kala siyaasada, haddana xagga humanity-ga marka la yidhahdo way ku fiican yihiin, oo dadku aad bay uga xumaadeen assassinationka la doonayay in lagu sameeyo madaxweynaha. Aad baa looga wada naxay, hadduu yahay nin republic, hadduu yahay nin dimuqraadiya iyo hadduu yahay nin kaloo shicib caadiyaba, aad baa looga wada naxay, aad baana looga wada xumaaday. Oo waxaa la yidhi tan haddee maanta dhacday, beritoolena waxay ku dhici kartaa madaxweyne Biden oo meel ka hadlaya. Ta kalena waxaa iyaduna laga baqanaya oo ilaa xalay la sheegayay, ninkan Trump waxaa ku xidhnaa niman badan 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 oo weliba badankooda askarta ka retire garoobay, oo weliba ah nimankan la yidhahdo cunsuriyiin oo ahaa nimankii berigii soo weeraray guriga wakiilada Maraykan.
guriga Capitol Hillka, guriga baarlamanka.
Capitol nimankii soo weeraray. Nin walbana Maraykanna guri walba qori baa yaalla. Qaar waxay leeyihin waxaa laga baqanayaa because of nimankaasu intay cadhoodaan inay dad iska laayaan, dadkaasi ay laynayaanna ay u badnaato dadkan immigrantka. Waayo ninkan hada jeer afka wuxuu ku hayaa marka ay xabaddu ku dhici doonto, wuxuu arkayey dadka ka soo horjeeda mid ka mid ah oo board weyn haystay, boardkaasiyuu lahaa in laga qabo dadka immigrantka ee waddankeenii soo gelaya. Isagoo afka taa ku haya xagga rabbi bay xabaddii ku dhici gaadhay. Marka dadka xagjirka ah, u badan xagjirka ah oo isaga taageera oo u haysta dadkan immigrantka ee waddanka soo gelaya inay ka qaadayaan shaqooyinkoodii. Sideedabana maanta adduunkii oo dhan iniyo hadduu yahay Yurub iyo hadduu yahay North America, dhaqaalaha adduunku markuu xumaado waxaa eedda la saaraa dadka immigrantka ah oo la yidhahdo dadka wadamadoodii ka soo cararay baa dhaqaalaha iyagii baabi'iyey. Marka dhaqaalihii adduunku maanta aad buu xun yahay, hadduu Maraykan yahay iyo hadduu yahayba Western Europe. Dhaqaalihii adduunka oo xumaaday bay dadkii, hadduu yahay Yurub iyo hadduu yahay Maraykanba, waxaa laga soo horjeestay dadkii qaxootiga ahaa iyo dadkii immigrantka ahaa ee soo gelayay. Iminka dadkan badan ay ka soo tallaaba Mexico, weliba ay u badan soo Afrikaan oy Soomaali badani ku jirto, badankoodii markii la taagay maxkamad maanta jeelasha Maraykan bay ka buuxaan, waana la mastaafurinaya, waayo dhaqaalihii xumaaday. Ta kale, anigu waan ka soo horjeedaa yar yarkan Soomaaliyeed, hadduu Xamar ka imanayo, hadduu Somaliland ka imanayo, hadduu Etoobiya ka imanayo, waan iska jooga baan idin leeyahay Maraykanka. Ilaa markay halkan soo gaarayaan mid walba waxa ku baxaya $15,000. In adeer, 15,000-kaa dollar hadduu waddankiisa joogo wuxuu ku furan lahaa baayac misr, business buu ku furan lahaa. Ta kale, isma oga waddamaday soo marayaan, baasaboorray ku soo ogolaanay haystaan. Informationka waddankaasi Maraykan buu soo gudbiyaa already. Qofkii markuu xadkii haysto uu been sheego, informationkiisii waddankii uu soo marayay South America soo gudbiyey. Sidaasaa dadka badankooda loo xidhaa loona mastaafuriyaa. Marka waxaan leeyahay yar yarka soo galaya imika meelaha soo maraya, waar informationka aad ku soo hadasho waddanka South America kusoo degto iyo ka aad ku soo gasho marka aad Mexico kasoo taloodo Maraykan kusoo galayso waa inay isku mid ahaataa.
Waa tahay.
Kale hadday kala duwan tahay, halkaasaa lagaa xidhayaa. Jeelashay maanta ka buuxan, waana la mastaafurinaya. Weliba waxaa la gelayaa jeelasha ugu xun ee khatarta ah.
Ugu dambeyntii, aad iyo aad badan isu mahadsantahay. Inagoo waraysiyo kale oo dalka isugu iman doona, maadaama arrintan dhacday aynu xoogga saarnay. Arrintani xisbiga Republicanka ee Jamhuuriga ee uu kasoo jeeda Donald Trump maxay usoo kordhinaysaa? Iyo Trump laftiisa maxaa codad ma ku helayaayo, dad badan ma helayaa, maadaama maxayday arrinta amnigana uu inta badan ka hadlayu lahaa dalkeenu amni buu u baahan yahay, amnigiibaa khalkhal galay, amnigaa aada u liita, waxyaabaha uu ku ololeynayay, wuxuu ku ololeynayay oo la taaban karaa hor timi, codad ma usoo kordhinaysaa isle dad kale ma raaci karaan?
Ha ha hayo, anigan kule dadkii ka yaacay markii maxkamadda la taagay ee maxkamaddu dembigii ku heshay ayaa diliinkan la doonay in la isku dilo u soo noqonaya oo u qaadaya sympathy. Marka ha waa possible inay codad badan u soo kordhiso. Sida la leeyahayna waxba la leeyahay isagaa badinaya odaygan maanta jooga ee Biden. Waxay iminka dimuqraatigii oo dhan baa isku degay oo isku tegay oo kule waar ka degaano qof kala geyne, waayo odaygu waa da, waxaana ka muuqata astaamaha cudurka la yidhahdo asaasiqa. Ta kale, waxay Maraykanku u naceen odaygan halka uu ka istaagay arrintan Falastiin iyo Israa'iil.
Falastiin.
Taasaa aad loogu nacay odayga iyo maamulkiisaba, waayo waxaa la leeyahay waddanka waxa iska haysta ninkan ah wasiirka arrimaha dibadda la yidhahdo Blinken, oo ah State Departmentka, oo Yuhuudiya, isagoo caddaystayba maalintuu tegay yidhi nin Yuhuudiyaana. Waxaa la leeyahay ninkaasaa waddanka iska maamulay, odaygan maba maamulaba. Marka 100% anigu waan qabaa inuu Master Trump soo noqonayo, mar hadduu Ilaahay ka badbaadiyeyna xabaddii shalay toole. Way iska caddahay xagga Rabbi inuu ninkanu soo noqonayo.
Waa tahay, aad iyo aad baad umahadsantahay Aniis Cabdilaahi Ciise oo magaalada Washington ee dalkaasi Maraykanka isagoo jooga waraysigaasina siiyey. Waraysiyo kale aynu isugu iman doonaa. Aniisin badan buu halkaa deganaa, waa aqoon-yahan siyaasi, arrimaha taariikhdana ku takhasusay oo wax badan halkaasi deganaa, wakiila in badan u ahaa Somaliland halkaa iyo xiliyadii halgamadii SNM. Iyo marka Aniis, aad baan ku salaamaynaa waqtiga aadna siisay. Barnaamijyo kale aynu isugu imanaynaa oo arrimaha gudaha ee dalkana aynu wax iska weydiino.
Insha Allah. Waayo dhammaantiin idinkana, idinkiyo farsamo yaqaan iyo adiga iyo intiina daawanaysaba, waxaan idin leeyahay reer Somaliland waa la doogaya, yaan la daxaron. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum assalaam.